بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Alla mahadii, maanta waxaan bilaabi doonaa mowduuc la yidhaahdo ridaac ama naas nuujinta iyo axkaamta ku xeeran, arrimaha ku xeeran mowduucaas. Marka mowduucaas dhinacyo gaara ayaan iskala eegi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan eegi doonaa ridaacani muxuu yahay, hadday tahay xagga af carabiga iyo xagga fiqigaba. Waxaa kaloon arki doonaa haddii Ilahay idhaahdo arrintaas oo nuugmada in la macnaha nuugmadan laga hadlayana inteeda badan wax nuujista ilmihoo la nuujinaya, sidii loo nuuji nuugis ha ma garan. Markaa naas nuujintii ma garanaysaa arrintaas haddii ay tahay dhinaca tacriifkeeda ama maxay tahay daliilka arrintaas oo naas nuujinta midida iyadoo macruuf oo hooyadii dhashay hadday nuujinayso waa halkeeda, laakiin kolkuu ilmahaas hooyo kale ay nuujinayso oo naas kale uu nuugayo, iyadana xaaladahaasi maxay yihiin? Ma wax sii jiray oo islaamka hortii la yaqaanaba mise wax islaamku la yimiday? Hadduuse wax sii jiray yahay, islaamku muxuu ka yidhi naas nuujinta oo ilmaha oo naas hooyo kale ama haweeney kale ilmihii oo ay naaskeeda nuujiso? Waxaan arki doonaa haddii Ilaahay idhaahda iyadana ilmaha hooyadan dhashay inay naaska nuujisaay ma arrin waajibay ku tahay? Ma garanaysa, ma waajib bay ku tahay mise caanaheeda iyada ayaa xaq u leh oo siday doonto ugu tasarufi karta oo odhan karta xataa ilmahan ma nuujinayo? Ya bal arrintaas iyadana waan arki doonaa. Arrintaasoo ma waajib bay ku tahay mise xaq ay iyadu leedahay weeyaanoo iyadu ay ku tasarufi karta, markay hadday doontana ay diidi kartadaas ayaan iyadana arki doonaa aayadaha iyo waxyaabaha ku soo arooray ee arrintaas ka warramaya. Waxa aan haddii Alla idhahdo kolley maanta ma wada gaari karo oo dersi kale ama laba dersi oo kale ayaa inoo sii hadhanaan doona mawduucan oo ridaacada ama naas nuujinta. Aan arki doonaa mawduuc iyadna mukhtalaf ah oo la yidhaahdo ridaacu lkabiir. Qof weyn naas ma la nuujin karaa? Wax caynkaas waxaa laga yaabaa qaarkiin inay arrintaa dhegtu roortay, idin roortay arrintaasi. Marka waxay keenaysaa naas nuujintani ama ilmahani naaska la nuujinayo ama qofkani naaska nuugay ee axkaami ay arrintaasi ay ka ratibmayso, axkaamtaasoo ah hooyada naaska nuujisay een ahayn tii dhashay. Arrimo badan baa halkaas taxmi doona oo ay ka mid tahay inuu la mid noqdo ilmahaasi ilmihii sidii ilmihii ay dhashay ee caadiga ahaa ayuu la mid noqon doonaa ilmaha naaskeeda nuugay. Therefore waxaa ka xaaraan noqon doona wax alla wixii ilmaheeda ka xaaraan ah guur kolkay noqoto, ha noqoto wixii xagga aabbahan oo hooyadani irmaaneeyey, ha noqdo wixii xaggiisa ka yimiday, wixii xaggeeda ka yimiday, xawaashidii sidaa u garab socotay ee idooyin iyo habaryare iyo maxay iyo wax alla wixii maaragtay lalahaa haweeneydaas oo naaskeeda ilmahaasi nuugay, wixii ku xaaraam ka xaaraam noqonayay ayaa iyadana halkaas aan ka arki doonaa. Markaas arrintaas ma arrin da' ku xidhan ba mise waxa weeyaan waqti kastay dhici kartaa? Waa markaa uu imanayo ridaaculkabiirka ay qolyaha qaarkood ay ka hadleen iyaga oo nusuus arrimahaas si u tilmaamaysa ay soo aroortay. Marka laakiin arrinta aan ku soconnaay waxaa weeye in ilmihii oo 2 sano ka yar oon cunto kale oo ku kaaftooma aan cunin, ilmihii ay hooyo kale naas nuujiso, Ilmahaasi ayaa waxa weeyaan axkaamta aan sheegayno ee ciddii hawiyada iyo aabbahaas ku dhowaa oo dhan ee ilmahoodu auna guursan kareen xaaraan ay kala noqonayeen, kuwaasuu muxuu ahaa noqonayaa. Waxayna noqonaysaa dheh nuugmadaasi tira la isla ogyahay oo sida muxuu ahaa madhabka Shaaficiga ah aan ku arki doono ilaa iyo waxa weeyaan tira la yaqaano ayuu kaga xaaraam noqonaysaa arrintaasi. Arrintana ay ku xasilaysaa oo ilmahaasi uu ku noqonayaa ilma ay hooyadaa nuujisay hooyo ugu noqoto, aabbaha maaragtay caanaha lehna uu ku noqdo ama caanaha weynidaa leh ee ay qabaana u noqonaya, aabba u noqonaya. Marka bal waxa weeyaan mid walba halkeedaan ugu tegi doonaaye, laakiin maanta waxaan arki doonaa qaybaha ugu horeysa oo ah maxay tahay naasnuujinta iyo daliiladeeda iyo arrintaasi inay haweeneydu xaq u leedahay iyo inuu waajib ku yahay. Intaasaan haddii aan la idhaahdo isla arki doono. Waxaa la yidhi marka alridaacu waalradaacatu, ridaac iyo radaaca, bifatxi raa'i wayajuusu kasruhaa fiihima. In ridaac la ydhaa iyo in radaac la ydhaa labaduba way soo aroortay. Macnaahu fi luqati, luqada carabiga kolka la eegaya xaggeeda waxa weeye ismun waa magac oo u sugnaaday limasi thadyi, ilmaha oo naaska jiida ama nuuga, wa shariba labana, limasi thadyi wa shurbi labani, naaska nuugidiisa iyo caanaha naaska ku jira cabitaanka ilmahaasi cabayo. Taasaa xagga af carabiga la yidhahdaa dhe naas alla naas, yani kuu doona ha noqdo oo xoolahaas kolkuu ilmaha yani neefkaa yar markuu hooyadii naaskeeda jiidayo oo kale waa masi, waa xaggii luqada carabiga waa isku mid, laakiin xagga fiqiga ta aan u jeedno halkanaa kasoo sooci doonta oo markaas caddayn doonta ta aan inagu aan u jeednaa ta ay tahay. Wa ridaacu sharcan, ridaacu laakiin dhinaca sharciga, dhinaca diinta, dhinaca fiqiga waxa weeye ismun waa magac lixusuuli labani imra'a, in la helo haweeney caanaheed, ow maa xasala minhu fii macidati tiflin, lixusuuli labani imra'atin ow maa xasala minhu fii macidati tiflin, haweeney irmaan oo naas nuujisa ilmo caanaheedii markaas sidaas ay ilmaha calooshiisa ku galaan, ow dimaaqihi ama maskaxdiisa. Dee taa maskaxda ah kulley ileen caanahani waa wixii jirhka koriye ayaa la yidhi, ee hilibkiisa ilmaha wax u tari kara, ee biqlin kara, laftiisana ee wax u tari kara. Marka tan oo dimaaq la yidhi kolley dee qolyaha maaragtay wixii caanaha dimaaq waa maskaxdaa la yidhaahdaa. Marka caana maskaxda gaadhay dee ma garanayo inay wax oo keenayaan haddii Alla kuu roon yahay koris iyo, laakiin waxa weeyaan waa ilmihii caanihii au jiiday ama au nuugay, uu hooye ka nuugay oo calooshiisa gaadha. Basically waa intaas weeyi. Daliilu tashriici ridaac, daliilu tashriici ridaac, ridaacan ama naasnuugmadani maxaa u daliila ama taariikh ahaan maxay tahay oo siday usoo bilaabantay, siday xaggaysa ka imatay? Irdaacu lwaladi min gayri ummihi, ilmaha oo hooyadii hooye aan ahayn caana ka nuuga, allatii waladatu tii dhashay, jaa-izun waa mid bannaan sharcan xagga diinta, mid bannaan weeye. Walaqad kaana amran macruufan, wuxuuna ahaa arrinkaasi mid la isla yaqaano qabla alislaam, islaamka hortii mid la isla yaqaano ayuu ahaa. Oo dee nabigeena suuban baaba calayhi salaatu wasalaam aada ogeydeen in Xaliimatu Sacdi ay qaaday ka horna Thuwayba al Aslamiya markuu saa usoo dhashay ay iyadna naas nuujisay, ee dabadeetana waxa weyaan Xaliima Sacdi ay qaaday oy naaska nuujisay. Waxa markaas waxa weeyaan reer Maka ama Carabta agteeda aada looga yaqaano ayay ahaayeen, oo weliba qolada reer Maka ee magaaladu ilmahooda waxay u diri jireen baadiyaha si dumarkaa baadiyaha usoo naas nuujiyaan, baadiyaha ugu soo koro, ay luqadiisa usoo adkaato, aw caqligiisa iyo usoo furmo, oo waxa weeyaan ilmo ad adag oo waxa weeyaan wax qabsan kara oo u noqda baa la yidhi. Oo hawadaa fiican iyo dee waayadaa pollutionna maba jirine mooyaan, hawada muxuu ahaay magaalooyinka yaryar, hijadaha yaryar hawada kharibaysay dee waxay ahayd ma garanaysaa, oo dee farqi badanoo u dhexeeyey baadiyaha iyo hijadaha yaryar ama Baabeedaha yaryar ma ay sii jirin waqtigaas. Haddana saasay tahay, waxay odhan jireen hawadaas baadiyaha iyaa fiican, caanaha baadiyaha ee geela iyo meelahaas kasoo cabayo ilmaha freshka ah ee iminka lagu horlisayo kuwaasaa fiican, kuwa loo soo caana diiqay kuwaasa ka fiican bay odhan jireenoo saasay u geyn jireen, meelaha fogfog u geyn jireen, ilmahooda ugu diri jireen, baadiyaha ugu diri jireen. Walamaa jaa alislaam, xaaladaas iyadoo ay jirto oo ay carabtu ilmahooda dibadaha u diraan, dibadaha waxaan uga jeedaa yacni magaalada Maka meelo ka baxsan iyo meelaha magaalooyinka meelo ka baxsan u dirayeen si loogu soo naas nuujiyo loona soo hayo ilmahaas. Ayib, iyadoo xaaladdu saa tahay buu markaa islaamka yimiday. Marka walamaa jaa alislaamu, islaamkii markuu yimiday, aqarahu, arrintii waa okay buu yidhi oo waa qiray oo kama hor imanin ama waa xaaraan arrintaasi lama odhana, waa arrin okeya ayaa la yidhi. Walam yuxarimhu, ma xarimin marka limaa fiihi, waxaa arrintaasi okay loo yidhi ama loo yidhi waa arrin saxa ah islaamku u yidhi, limaa fiihi axyaanan min almaslaxa, waa wax mararka qaarkood waxaa iman karta maslaxo oo dee waxa weeyaan ay dani keeni kartaa in ilmahaas loo baahda in hooyo kale caanaheed au nuugo. Walxaajatu mulji'a, iyo xaajooyin oo ilmahaas qasab ka dhigi kara inuu hooyo kale u baahdo inuu muxuu ahaye ay naas nuujiso. Ka an tamuuta umu tifli, waxaa dhici kara in hooyadii ilmahan dhashay ay dhimato oo ilmihi yaraa oo raja ah. Inta badan maba naqaanaan u malaynaya, dhulalkeena lagama yaqaano, caana iyo waxunbaa lagu qarqarsiyaa oo saa meelaha afka loogu shushubayo unbuu dee iska ilmaha yar iska roonaadaaye. Anugu ogaantay yacni hooyo kalaa nuujisay way nagu yartahay ila tahay, bal dee wax way jirjiraan dhe.
Wax way jiraan. Haa, baadiye jiraan.
Haye, dee ma la ilaaliyaa un talow mise waa kolka dambe isku sideys baa la noqon doonaa talow?
Haye, hooyada. May, waa la ilaaliya.
Waa la ilaaliyaa inay walaala yihiin kuwii ha waka ma garan.
Haa, walaalo wey, haa, anaa garanayaba.
Waa tahay. Lima fiihi axyaana min almaslaxati walxaajati almulji'a, kaan tamuuta umu tifli, inay dhimato hooyadii ilmahan dhashay mathalan, aw yakuuna biha cila tamnacuha alirdaac, ama dee cilo ayaa jirtaba oo maba nuujin karta naasba, siday cilladaas waxay doontaba ahaato, cillo xanuunkeena noqotaya ee muxuu ahaay dee
Way ka bakti, way kuwa dhintay, way kuwan aan ku sheegayo qaraabanima lagu qaaday oo lagu nuujiyey naaska.
ha ha
Habaryartii oo kale
Eddadii amba habaryartii, haa.
ama eddadii.
wakaas waayahay.
Hay.
Tani markaas waxa weeyaan taa dhimatay waa la isla gartay, laakiin tu kale oo waxyaaba waxay doontaa noqoto, xanuun dee caana uga taga ah iyo si kaleba iyo caana la-aan maybe inay dhici karto dee hooyo aan caanaba lahayna inay dhici karto.
Haa. Dee waagii hore dhulku, waagii hore dhulku caanuhu iska miyigu de iska roonaa waagii hore oo
May, ma jirta magaalada maqali nidoogan baa lagu bilaabay.
Ha
xoolaha, caanaha xoolaha unbaa la siinaya.
hay koob loogu soo shubi jiray ilmaha yaro,
Hay. Haa, iminka abaartan dee dembigeenna uu keenay, Allah ina cafiye mooyaane.
waa sidaas wey. Marka ama dee xaalado kaleba in caano looga waayo hooyadii dhashay oo sidaas markaa qasab ay ku noqoto inuu hooyo kale ay ilmihii naaska nuujiso. Waayahay, falaa budda walxaalatu haadihi, marba hadday xaaladdu sidaa tahay oo ilmihii caano loo waayo, dhimasha keentayaa, hooyo ka dhimatay noqotayaa iyo xaalad kale noqotayaaba, haddayba arrintii saa noqoto, walxaalatu haadihi min imra'atin ukhraa, in dee hooyo kale ay nuujiso oo turdicuhu nuujisa xifaadan calaa xayaatihi, si ilmahaas naftiisa loo badbaadiyo. Daliilu hada aljawaaz, maxaa arrintaa u daliila baa la yidhi. Wayustadalu calaa jawaazi alirdaaci biqowli illahi caza wajal: wain tacaasartum fasaturdicu lahu ukhraa. Wain tacaasartum ay ikhtalaftum, haddaad ku murantaan oo ilmaha naaska ma nuujinayo iyo mayan maxaanad u nuujinayn iyo ay dhib yani isdiidmo iyo arrintii wax caynkaas hadday timaado, ma garan, ood isku khilaaftaan ilmaha naas nuujintiisii, fasaturdicu lwalada imra'atun ukhraa, haweeney kale ayaa ilmihii naaska nuujinaysa. Kulli waa arrimo iska fog runtii. Hooyo ilmaheedii ay dhashay iyadoo aanu naas nuujin maayo ciddii doontaa kuu nuujiso odhanaysa, waa dee arrin mustabcada oo aad iyo aada u fog dhaqan ahaan iyo dee dhinac walba oo hooyadeedaba dee cid walba uga naxariis badan ilmaheeda. Marka haddana dee mooyaane waa wax malaha nolosha ka dhici kara mararka qaarkood oo xumaanay hadday timaado iyo dee ma aqaano si ay ku timaadaba, laakiin haddana haddii ay timaado waxaa la yidhi dee hooyadaas ilmaha in hooyo kale ay nuujiso ayuu qur-aanku sheegay. Wain aradtum an tastardicuu awlaadakum falaa junaaxa calaykum. Wain aradtum, haddii aad doontaan, an tastardicuu, inaad u nuugmo dalabtaan oo hooyo kale inay ilmaha idiin naas nuujiso aad dalabtaan, falaa junaaxa calaykum, arrintaas waa arrin bannaan dee oo wax idiin diidayaay ma jirta weeye aayaddaas kale.
Marka waxa weeye halkaas waxaan idhi, iyadoo arrintaasi shaa'ic tahay oy jirto ayuu islaamku yimid. Islaamkiina waa qiray arrintaas oo waxa weeyaan in ay wax bannaan tahay, saasayna markaa ku socotay. Marka waxa isweydiin laha arrintii aan sheegnay oo ah hooyadani caanaheeda ma iyada u xora oo hadday doonto odhan karta maya, dee ilmahani muxuu ahaaye naas nuujinta aan naaska nuujinayo waa in muxuu ahaye mushqaayad la igu siiyo, amase maba nuujinayo, amase oo yani arrintaasi arrin iyadu iska leedahay oo rights ay iyadu leedahay miya, mise waa arrin waajib ku ah ilmahan inay nuujiso? Culimadu markaas arrintaas waxoogaa dhinacyaal bay iska taageen. Madhabka aan hadda hayno oo ah madhabka Imaamu Shaafici, sida la iftooda ee macruufka ee laga yaqaanay, waxa weeye arrinta caanaha hooyadu waa xaqun laha, iyadaana ku tasarufi karta, waxay doontana markaa ka yeeli karta, mar haddii aanay duruufo gaarihi jirin oona gadaal ka caddayn doono duruufaha gaarka. Waay, marka haddaba waxaa lagu yidhi: hal iridaacu waajibun, ilmaha naas nuujintu, naaska ay nuujinayso hooyada dhashay, waajibun cala al um, hooyada ma waajib buu ku yahay, ama huwa xaqun laha, mise caanahaasi waa xaq ay iyadu iska leedahay, say doontana ka yeeli karto? In qulta, haddii aad tidhaa baa lagu yidhi, alridaacu waajibun cala al um, nuujintu inay nuujiso ilmaheedu waajib buu hooyada ku yahay, kaana macnaa dalika, arrintaas waxay noqon annahaa mulzimatun biirdaaci tifliha, inay waajib ku tahay oo dhinaca uga baxda aanay lahayn ilmaheeda inay naaska nuujiso, sawaaun radiyat bidalika, raalliha ku noqoto arrintaas, am lam tarda, ama inaanay raalli ku noqonin, maadaamat qaadiratan cala alirdaac, marba haddii ay ilmaha naaska nuujin karayso, hayra macduuratin biayi sababin sharciyin, oo wax cudurdaaruhay leedahayna aanay jirin oo arrintaas ay ku diidi karto. Wa in qulta, haddii aad tidhaahdo, yani dhinaca kale haddaad iska taagto oo aad tidhaahdo alridaacu xaqun lilum, naas nuujintu waa xaq hooyadu iska leedahay, kaana macnaa dalika, arrinkaas macnihiisu wuxuu noqon ana alamra caa'idun ilaa ikhtiyaariha, iyada ayaa marka ikhtiyaar kale, iyada ayaa ikhtiyaar kale. Fain ragibad, haddii ay jeclaato, fi lirdaaci, lam yakun lizawji fi lirdaa, inay ilmaha naaska nuujiso, naaska ilmaheeda inay nuujiso haddii ay doonto, lam yakun lizawji, zawjka uma sugnaanin, walaa ligayriha, iyo cid kale, an yasudaha can xaqiha, in ma nuujin kartid inuu yidhahda, cid kale aan u geysanaya inuu yidhahdo xaq uma leh, sharcina uma leh haddii ay doonto. Ma arkaysaa? Waayahay. Amaa in lam targab fii irdaacihi, ama hadday jeclaan weydo ama ay raalli ka noqon weydo inay ilmaha naaska nuujiso, fa ina azawja, ninku, yusbixu, wuxuu noqon, cinda idin, markaas, mulziman, mid oo waajib kaga dhigaya, bitadbiiri murdicat, mulzaman, mid lagu waajibinayo, bitadbiiri murdicatin ukhraa, haweeney kale inay ilmahaas u nuujiso, murdica ukhraa litiflihi, ilmaha inay u nuujiso. Maarka waaya. Marka waxa weeye taasi waa tii ay iyadaa xaqu leh qaybtii ahayd weeyaan, oo say doonta ka yeeli karta caanaheeda. Marka hadday doonto ilmahaygana naaska nuujisanaya hadday tiraa, odaygu ma odhan karo mayane tu kalaan muxuu aha u geysanaya, ma odhan karo, kama hadli karo. Waaya, haddii laakiin ay diiddo, odayga ayaa lagu qasbayaa inuu ciddii naas nuujin lahayd ilmaha u keeno. Waayahay. Idaa carafta alfarqa bayna alwaajibi calayha waalxaqi laha, haddiiba haddaba aan isla fahamnay ama aan garannay waxa waajib ku ah iyo xaqa iyadoo ay leedahay, famaa hiya calaaqatu lummi biirdaaci waladiha, calaaqada ma garanaysaa? Waxaa la yidhi marka, amaa idaa carafta baa lagu yidhi, idaa carafta alfarqa bayna alwaajibi calayha waalxaqi laha, famaa hiya cilaaqatu lum, calaaqada hooyadu maxay tahay, biirdaaci waladiha, oo ay ilmaheeda ku naas nuujinayso, inay naas nuujiso cilaaqada ka dhaxaysaay maxay noqonaysaa? Ma waxa weeye hal hiya cilaaqatu xaq? Kuwa o dhan ba cidifma fadhida hadda.
Waata
Shaar baa la dhigtay. Anigaa dhigta, anaa dhigta, iska farsan ka dul yaallay.
waaya
Sheekh hawlihiisa inagu taabanina.
waa tahay. Hal hiya cilaaqatu xaqin laha? Marka waxa weeye naaskaasi ama caanahaasi hooyadaas, ma garanaysaa, ma xaqa iyadu iska leedahayba ama hiya cilaaqatu waajibin calayha, mise waa arrin waajib ku ah? Almuftaa bihi fi madhab alimaam ashaafici, madhabka imaamu Shaafici sida lagu yaqaano ee loo sheega dadku waxa weeye ana ridaacu xaqun lilummi, naas nuujintu, hooyadu inay ilmaheeda naaska nuujiso iyo in kale waa arrin iyadu xaq u leedahay weeyi baa la yidhi. Tutaalibu bihi cindamaa tashaa, oo ay dalbi karto, waa reedha ilmaha naaskaan kuu nuujiyada, waxaan kaa rabaa mushqaadiisi baan kaa rabaa ay odhan karto. Walaysa waajiban calayha, waajibse kuma aha. Bimacnaa halkan ana ridaacu xaqun lilummi waa xaq ay leedahay oo tutaalibu bihi cindamaa tashaa, markay doonto ay dalbi karto oo ah inay waa nuujisanayaa ilmahayga ay odhan karto. Waa tii horeen markay tilmaamaynay. Walaysa waajiban calayha, laakiin waajib kuma aha, waajib kuma aha. Falaa tulzamu bihi, lagu laazimin maayo, waad ku qasban tahay la odhan maayo oo lagu sandullayn maayo, ilaa idaa lam yuujad, ilaa in la waayo mooyaan, man yaquumu maqaamaha, cid kaloo ilmahaas naaskeeda nuujisa, oo fa yusbixu alirdaacu, inay iyadu naaska ilmaheeda nuujisaay, waajiban calayha, waajib buu ku noqoni, lidaruurati, daruuro. Waxa weeyaan markaas dee waxay noqonaysaa arrin necessary oo cid kale oo meeshii joogtaay ma jiro, ama ilmihiibaaba iska diiday cid kale oo dhan naaskeedii. Waxaramnaa calayhi almaraadicadii oo kale, Nabiyullaahi Muuse siduu mid kasta oo kale u soo diiday, ma garanaysaa, ilaa kii hooyadii maahayna kuwii kale oo dhan baa iga u yidhi oo kale ayaa ilmihii iska diiday mid walloo kale, ma garanaysaa, kii hooyadiina wuu ku dhab buu ku jirto. Marka waa inaad nuujiso, waajib baa ku saaran baa la odhanayaa, saasaana loogu qasbayaa markaa baa la yidhi. Waaya, waxaa laga yaabaa in waxoogaa ay nagu yar tahay qariib macnaha dhaqan ahaan oo aad la isleeyahay waar hooyada tani ilma diidkii maxay tahay, neef xoolaa un baa la maqli jiro, waa neef ilmaha diida iyo waxbaa la maqli jiray oo lagu qarqarsii jiray. Hooyada tani ilmaha naaska iyo waxaan laga hadlayaa inayba nagu noqoto waa sidee la is yidhaahdo. Marka macnaha waxna waa wax sharci ah oo meelaha qaarkood haddii la isla tago maxkamad dee xukumyaasha ka dhalanaya ay noqonayaan sidan dhaqan ahaan aad u taqaana si aan ahayn inay ka dhalata laga yaabaa. Marka waxa taasaa laga hadlayaa maahine dee wax curfiga iyo dhaqanka iyo sidaan u naqaano ama caalamkuba u badan yahay iminka, ilma hooyo kasta ilmaheeda markay dhasho dee cidiba kuma wada hadasho oo laba caliba kuma wada hadasho cidda naaska nuujinaysa inay hooyadii dhashay uun tahay. Laakiin waxa weeyaan arrimahaasi haddii muran ka yimaado, haddii xumaani timaado, haddii maxkamada la isla tego, waxyaabaha ka imanaya ayaa meel la saaray oo shareecaddu saartay. Marka waa taata laga hadlay maahine ma aha macnaha waxa weeyaan hooyada tani arrintu kama dhigna inay hooyada tani hooyo ilmadiida tahay ama hooyo muxuu ahaa dee si kale oho xaaladaheeda dhibaato kale ma aha. Waa uun hadday arrin caynkaasi dhacdo maxaa la yeelay iyo wax caynkaas ahuun weeye arrinku. Ayib, bal marka daliilu ana ridaaca xaqun lilum, naas nuujintu inay tahay xaq hooyadu iska leedahay, walaysa waajiban calayha, oon waajib ku ahayn. Bal arrintaas adilada ku imatay han isla aragno iyo sida markaas waxa weeyaan adiladaas loogala soo baxay ama waxyaabaha tilmaamaya ee farta ku fiiqaya in caanaheeda haweeneydu iyadoo ay xaq u leedahay waxay ka yeelayso. Waxaa lagu uhi daliilu kowni alirdaaci xaqan lilum, hooyadu ilmaha yacni caanaheeda inay xaqeeda au yahay oo walaysa waajiban calayha, aanu waajib ku ahayn inay ilmaha naaska nuujisaay auna waajib ku ahayn. Qowlullahi caza wajalla, qowlka Ilaahay baa u daliila baa layidhi. Waalwaalidaatu, waalidaadku, hooyooyinku, yurdicna, ha nuujiyeen baa layidhi, awlaadahunna, awlaaddooda, xawleyni, 2 sano, kaamilayni, oo dhammaystiran, liman araada, ciddii doonta weeye arrintaas, ciddii doonta, an yutima radaaca, inay inta ugu dheer ee naasnuujintu ay socon karto cidda rabta inay gaadho waa labadaas sano wey. Maarka maca qowlihi subxaanahu wa tacaala: wain tacaasartum fasaturdicu lahu ukhraa.
Hadduu khilaaf yimaado ood arrintii ilmaha naas nuujintiisa aad isku khilaaftaan ama dhibaata timaado, markaa odaygiio waxaa lagaa rabaa aabbihii ilmahan dhalayow, fasaturdicu lahu ukhraa, tu kale ha u nuujiso ilmahaasoo cid kale oo naaska u nuujisa ha raadiye dheh. Wa qowlihi jala jalaaluhu fain ardacna lakum fa aatuuhunna ujuurahunna. Hadday naaska idiin nuujiyaan, waa kuwa kuwan inin nuujinay, waa tii dhashay baa laga hadlayaaba. Ma arki? Fa aatuuhunna ujuurahunna, siiya ajarkooda iyo mushqaayadooda. Ma arki? Ayib, haddaba wa bayaanu wajhi daliili fi hadihi alaayaati calaa ana alirdaaca xaqun lilum. Marka aayadahan saddexdeen soo qaadanay, marka mid walba la soo qaado ayaa waxa weeyaan daliilka ama meesha munaasabadda loo keenay aad arki doontaa. Bayaanu wajhi daliili fi hadihi alaayaati calaa ana alirdaaca, nuujintu inay xaqun xaq u tahay lilummi oo hooyadu iska leedahay, oo walaysa waajiban calayha aan waajib ku ahayn. Ana allaha caza wajalla, ilaahay koreeyo weynaaye, cindamaa qaala marka uhi walwaalidaatu, waalidaadku yurdicna awlaadahunna, ixtamala an yakuuna almacna. Arrintaas ama aayaddaas waxa ixtimaala laba macnay ixtimaalkeedu uu yahay, ama laba macno ayaa suuragal ah in lagu macneeyo. Kow, alwaalidaatu yulzamna biirdaaci awlaadihina, waa lagu qasbi oo lagu sandullayn oo lagu waajibini hooyadu inay ilmaheeda naaska nuujiso. Waa macno kamida macaanida aayadda laga faa'iidaysanaya ama ay ku tusayso. Wa an yakuuna almacnaa walwaalidaatu, macnaha labaadna waxa weeye walwaalidaatu hooyooyinka ilmaha dhalay, hunna iyagu saaxibaatulxaqi, iyaga ayaa ikhtiyaar leh fii irdaaci awlaadihina, carruurtooda inay naaska nuujiyaan iyo in kale. Ma arkaysaa? Walow qaala subxaanahu wa tacaala, haddii alla odhan lahaa wa cala alwaalidaati irdaacu awlaadihinna, hadday tacbiirku sidaa u dhignaan lahaa, ma arkaysaa? Ha, wa cala alwaalidaati, kuwa dhalay ilmaha waxa waajib ku ah irdaacu awlaadihinna, haddii saas ay ahaan lahayd lasaqada alixtimaalu thaani, meesha arrintan labaad la isma weydiiyeenba, lababa isma weydiiseen in haweeneyda waajib saaran au yahay in ilmaheeda ay naaska nuujiso. Ma arkaysaa? Falamaa qara'naa qowla Allahi caza wajal, markaan aayaddii kale oo ahayd wa in tacaasartum fasaturdicu lahu ukhraa, kolkaan u imanno aayaddaa kale, ma arkaysaa, nurajixu almacna athaani, macnaha labaad ayaa markaa raajix noqonaya, macnaha labaad ayaa xoog badanaya, macnaha labaadoo ah iyada ayaa xaqu leh, hadday doontana nuujin, hadday doontana war ilmaha ciddaa doonto ha kuu nuujiso naas bay odhan kartaa ley. Waaya, ha turajixu almacna athani fi alaayati aluulaa, wa huwa kownu ridaaci xaqan laha, id low kaana waajiban caleyha, hadduu waajib ku ahaan lahaa, lama qaala subxaanahu wa tacaala fasaturdicu lahu ukhraa, tu kale ha u nuujiso lama yidhaahdeen. Haddaad isku diidaan oo ilmahan yaa noos nuujinayo ma nuujinayo iyo ma nuujinayo iyo khilaaf caynkaasi haddii au yimaado, dee aayaddan kalea loo guuri oo odhanaysa fasaturdicu lahu ukhraa, tu kale ha u raadiyo oo ilmaha naaska nuujisa dhe. Ayib, walamaa kaana laha min sabiilin ila altacaasuri waalikhtilaafi maca zawj, walama kaana laha alimtinaacu can alirdaac. Ma arkay? Ha, haddii markaas waxa weeyaan ay ixtimaalkii hore sheekadu ahaan lahayd, dee waxa weeyaan uma kamana hadli karteen, ma arkaysaa, in ilmahana ma diidi karteen, laakiin aayaddan kale fasaturdicu lahu ukhraa ayaa kuu caddaynaysa in arrintaasi ay tahay arrin iyada gacanteeda ku jirta, ay siday doontana ugu tasarufi karto. Walamaa qara'naa qowla Allahi subxaanahu wa tacaala, kolkaan aayadda kale odhanaysa fain ardacna lakum fa aatuuhunna ujuurahunna, aayaddaa kale markaan akhrinana isdaada almacna athaani, qaybtii labaad oo ahayd inay iyadu xaq u leedahay caanaheeda ayaa macnaheedu yani waxa weeyaan iyuu qaybtaa labaad amase waxa weeyaan ra'yigaa labaad ayaa sii xoog badanaya ee ay aayaddu sheegaysa aayadda hore oo ahayd in ay iyadu xaq u leedahay caanaheeda, waxay doontana ka yeeli karto. Aayaddan dambena aad bay u sii caddayso, waxaa la yidhi dee fa in ardacna lakum fa aatuuhunna ujuurahunna, ka siiya mushqaayad baa la yidhi hadday idiin nuujiyaan. Ma arkaysa? Hadday nuujin waayaan dee mushqaayadda kugu leedahay ma jirto, tii kale nuujisay ayaad siini buu ku leeyahay.
Waayahay, isdaada almacna athaani lilaayati aluulaa rujxaanan, macnihii labaad baa markaa xoog batay. Bal tacayana dalika almacna, kaasaabaa noqday ka la qaadanayo ee muxuu ahaaye dee kolka madhabkan aan dhiganayno laga hadlayo, halka muxuu ahaaye la xoojinaya taasuu noqonaya. Lianna aridaaca low kaana waajiban cala alum, nuujintu hadday waajib ku ahaan lahayd hooyada, lama staxaqat calayhi ajran, ajar ha laga siiya lama yidhaahdeen, mushqaayad ha laga siiya lama yidhaahdeen. Maxaa yeelay waa ilmaheedii, waajib buuna ku yahay inay ilmaha naaska nuujiso. Markaa cidiba isma weydiiseen oo ujuuro siiya iyo maxay siiya iyo arrintaas maba imateenba. Laakiin markii ujuuro ka siiya la yidhi, inay wax iyadu iska leedahay oo hadday doonto ay sidaas beeca gashan karto oo iibsan karto oy odhan karto aniga intaasaan ku nuujinaya ilmaha ay odhan karto, ayaa xataa muxuu ahaye loo sheegay dheh. Waayahay, ayib, marka lama staxaqat calayhi ajran id laa ajra calaa waajib, wax waajib ku ah dee ajar lagama siiyeen. Maarki u fiirsano oo mararka qaarkood waxaa iman karta ilmihii oo aan weli dhalan ama dhashay in dee isdiidaba ay timaado oo la kala tego oo la isfuro oo kale. Markaa dee xumaan iyo balaayo intay dhacdo, markaas waxa weeyaan ay odhan karto ilmaha naaska ma nuujinayo, dhinacay doontaba ha ka timaadee ama iyagoo isqababa xataa. Marka waa xaq ay leedahay baa la yidhi, ay say doonto ugu tasarufi karto, inkastuu dhaqanka aan tilmaanuu dhaqankii jiro oo arrintaasi waxa weeyaan cidiba aanay isweydiinin ilmahani naas nuujintiisa iyo aan cidiba ka hadlin, oo de tiin dhashay ay tahay tan cid walba uga dhow ee waxa weeyaan arrintaasi su'aalba aanan ayna gali karin, yani oo ilmahan naas maad nuujinaya mise maxaa, waxaas wax la isweydiiyaba amase waxa weeyaan arrin la isweydiiyaba. Marka laakiin waa annaga nidhi haddii arrintaasi ay timaado khilaaf iyo in la isku dacweeyo, waxaas unbaa looga jeedaa in xukunkeedu au meel saaran yahay. Waayahay, marka waxaa la yidhi falamaa amara subxaanahu wa tacaala, markuu eebba amray biicطaa'ihinna in la siiyo alajra ajr cala ridaaci, in dalabnahu haddii ay dalbaan daalika, in dalabnahu haddii ay dalbaan, dalla daalika arrinkaasi ha wuxuu ku tusayaa calaa annahunna inay yihiin iyagu mukhayaraatin kuwo la dooransiin fi lirdaaci nuujinta, laa mujbaraatin calayhi oonan ku qasbanayn. Waalkhulaasatu ana ridaaca ridaacu xaqun waa xaq lilummi, ama nuujintu waa xaq lilummi, hooyadu iska leedahay oo tujaabu ilayha, iyada ayaa markaas waxa weeyaan looga dambayn. In daalabat bihi, haddii ay dalabto oo yani siday doonto ay muxuu ahay ugu xaq iyadu siday doonto ay ugu tasarufi karto wey. Walaysa waajiban calayha, waajibna kuma aha. Falaa tulzamu bihi, lagu laazimin maayo in rafadadu hadday diido, ilaa in tacayanat lahu, ilaa inay salaamaad, ilaa ma garanaysaa, ilaa in tacayanat lahu inay iyada waajib ku noqoto, fa cindaidin yajibu calayha lidaruura. Haddii iyadii maahina cid kale la waayo ama ilmihii cid kale au diido, marka iyadaa qasab lagu qasbaya inay ilmaheeda naaska nuujiso. Marka waxa weeyaan kulley intaan maanta ka gaadhnay waa intaas. Haddii aan la yidhaahdo mawaadiicda kale ee aan ka hadli doono waxaan ugu tegi doonaa insha Allah maalinta kale. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Maxamedin wala alihi wasaxbi ajmaciin.
Jazaakum Allah.